Shukaansado adeerow, arrintu halkaa ma gaadho. Apologize idinkay tahay inaad bixisaan oo Warsangeli siisaan. Warsangeli masiirkiisa siyaasad buu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay. 3dii sano, sanadkii dagaalku socday iyo labadii ka dambaysayba, dad aan seexan oo federaal iyo qurbo iyo guda joogaa jira oo Warsangeliya oo shaqadan wata. Wuxuu ii sheegay nin aqoon-yahana oo aan sheekaysanay oo hadba meesha igula jira. Waxaan ku idhi, imisay idinku qaadanaysaa? Annaga waxay nagu qaadatay 15 sano. Annaga wuxuu yidhi 2 sano nagu qaadan mayso, maxaa yeelay idinku waxaydan haysan geedaa cuskataan, laakiin annagu geedaan cuskanaan maanta haysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa suurtagala degdeg inaan isu aadno, isu taagno, deg degna aanu orodno. Wayna muuqataa. Haddaba niman yahow, annagu xiisayn mayno maamul la burburiyo iyo mid la dhiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa sheegashada dhulkeenna. Nin naga liita oo naga aqoon xun oo naga taariikh xun oo naga tamar daran dhulkeenna intuu qaato oo annaga na gaajaysiiyo, inuu gacanta wax noo saaro oo anigu ninka Warsangeli aanu jawaabo. Hargeysa meesha la yidhaahdo waxay isku qabsan jireen wasiirka reer baadiyaha. Maya, Warsangeligaa la siinayaa, Dhulbahantaha loo taga, Warsangeligaa idinku haystee, Warsangeliga yac iska dhaha. Warsangeligu maa, Warsangeliga maa, Dhulbahantaha ma. Markaasaa Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel, wakiil, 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 laaluush, laaluush, si wasiirka reer baadiyaha Warsangeli Dhulbahanta u kala guulaystaan, laguna kala fogeeyo ilaa ay kala dhintaan. Waxaa laga hortegayaa waxaas weeye. Waddankan intii uu nimbiilan karayay dadkan sharaftiisa waa lasoo biishay. Maanta sow maaha qofka Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, qiime leh, sharaf leh, aakhiro leh, dowladda Soomaaliya waa inuu soo dhoweeyaa. Gobolkaana waa in laga hirgeliyaa maamul. Dadkiisu waa inay xor noqdaan. Ninka Dhulbahantay iyo Warsangeli waa inay madaxweynaha Soomaaliya doontaan, waa inay wasiirka arrimaha dibadda doontaan, waa inay ra-iisul wasaaraha doontaan, waa inaanay wiil asaagooda hoos fadhin. Weli kama aan sheekayn fadaaxadihii ka dhici jiray Garoowe marka doorashada loo aado. Mana rabo inaan ka sheekeeyo, anigoo dhowraya quluubta dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah oo waxa aan waxba kala socon, maxaa yeelay qof nooloo xogtaan haya hayaa ma jiro. Kulli calaa xaal, dowladda Soomaaliya mashruuca ay Sooliya Sanaag ka wadataa wuu hirgelayaa. Warsangeli wax loo yeedhanayaa ma jiro. Qorshahan Warsangeli iyo kaa wata, ama ha isku diideen, ama ha ku heshiiyeen, ama ha isku dileen, ama ha ku kala tageen, iyo kaa wata. Laakiin Firdhiye wuxuu fulinayaa waxa weeyaan waa awaamirta iyo shaqada ay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Cali Xoosh uu madaxda ka yahay ee wado. Ninka diidan dowladda Soomaaliya cidda uu yahay ha sheego, cidda u dowladda ninba Alla ka dhigay hor ha sheego. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Warniman yahow, qodobka saddexaad baan tegayaa. Doorashooyinkiibaa ina kusoo foolle. SSC rag badan baa sharaxan. Baraha bulshada waxaa la jaa-ifeynayaa ashkhaas ka mida musharaxiinta. Marka ugu horeysa in la tartamo oo Laascaano doorasho noocan ka dhacdo oo dad badan isa soo sharaxaan, yaan la halmaamin Ilaahay in lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, yaana la halmaamin in loo duceeyo ragga dhiiggiisa maanta tayga uu isu bedelay. Dhiigga raggaad arkaysaan, geelaa waxaa loogu heesi jiray waxay sidatiyo waxaasaa riba, waa rag seedihii sida u yaal. Waxa aad tay arkaysaan iyo gaadhi iyo siyaasi iyo garaad iyo hoteel iyo xafiis, waa rag dhiiggiisii wey, waa rag dheecaankiisii, waa hablo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii, waa maal. Dad baa naf iyo maalba horay, dad baa xanuunsaday oo maanta sariira saaran waddanka aan weligood arag ama mar hore ay ugu dambeysay. Marka horta yaan la halmaamin in loo duceeyo mujaahidiinta, yaanan la halmaamin in la caawiyo oo garabkooda la istaago dadka naafada ah. Waxaa soo hadhay doorashada, soo maaha? Nin kastoo musharaxa wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo oo wax soo kordhinaya. Nin kasta oo musharaxa oo deegaankaas ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meeshuu doonaba ha jooge, wuxuu xaq u leeyahay inuu sharaxo. Waxaan rabaa inaan xuso in aada loo jaa-ifeynayo, dadna ay sharaxayaan oo ammaanayaan Oo Cabdirisaaq Khaliif la yidhaaho oo la saadaalinayo inuu musharaxiinta ka mid noqdo. Cabdirisaaq Khaliif waxaan rabaa inaan horta backgroundkiisa idinka sheekeeyo. Anigu intaan ka aqaan waxaan rabaa Cabdisaaq la talo inaan siiyo waxa ay ila tahay. Cabdirisaaq Khaliif horaan idinku sheegay, ninkan Hargeysa markii uu tegey wuxuu ahaa ninka labada Hargeysa aanay baahiyegeyn oo han leh oo wax iska celiya. Inkastooy nabar tahay Hargeysa in la tagaa, akhasna ay tahay nimanka in wax lala yeeshaa, laakiin Cabdirasaaq isagaa ka jawaabay markii la weydiiyey: "Weligaa ma aqoonsatay maamulkan?" "Weligay ma aqoonsan," buu yidhi. "Maxaa u joogtay?" markii la yidhina, wuxuu yidhi: "Danta reerkaygaan u joogay." Meesha reer baa ku shira, reeraana loogu shiraa si dhulkooda loo qaato. Marka inuu ka qayb galay si uu danta reerkooda u ilaaliyo waxay ila tahay inay ahayd waaqici. Cabdirasaaq anigu intii aan wax ka qorayay, hal maalin oo uu isla soo sawiray ninkii waayeelka ahaa ee dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, Siilaanyo, oo sawirkiisa isagoo gadaal taagan buu Facebooka soo dhigay. Waxaan u sheegay ninkan agtiisa anaanay sharafo ool oo aanu mudnayn inuu isla sawiro. Cabdirasaaq waa run, xilligii Kalshaale uu dhacayay halkaasuu joogay. Waa run, waxba kama aanu odhan wixii dila Laascanood ka dhacayay. Kolley inta la yaqaano si kaleer leeba dadku jecel in loo hadlo ma arkin. Laakiin Cabdisaaq maalintii la doortay oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waraysigu bixiyey, waana waraysiga nabarka ku noqday nimankii meesha ka jirin ka talinayay ee hadda shaqada laga saaray, 100 jiradii xanuunsanayay. Markii la waraystay maalintaas waxaa la weydiiyey: "Waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka, waana markii ugu horreysay oo guddoomiye lasoo doortay oo baarlamaan aada noqotid. Gobolkaagu tabashuu qabaa, conflict baa ka jira, maxay kula tahay in lagu xallin kara arrintaas?" Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: "Gobolkayagu waa run, intaasna way ka jiraan," buu yidhi, "laakiin dhibaatada ugu weyn waxaan isleeyahay," buu yidhi, "waxa weeye dadka Hargeysa jooga oo gobolkayaga matala, anigana ku daro, ma ahayn inay gobolka matalaan, mana istaahilaan inay matalaan gobolka, ma mudna inay gobolka matalaan oo dadka noocaasa xilal loogu dhiibo." Ayaantaasay waxay go'aansadeen nimankii la odhan jiray 100 jiradii jiranaa in ninkan karkaarka la weydaariyo. Waa ogtihiin markiiba baarlamaanka waxaa ka dhex dilaacay tiam la yidhaaho, iisheeg, dhalinyaro Habar Awal iyo Habar Jeclo ah. Hoteeladaaba shirarkii loo raray, dhowr joor baa la isgacan qaaday. Finally waa tuu wareejiyey oo xilka uu yidhi: "Saacaddan laga bilaabo, nimayo, anigu waxaan ma doonaya meeshan conflict." Markuu ogaaday in kursigiisa lagu socdo, isagoo aan caga badan ku taagnayna, waxaaba dhacay barnaamijka isaga ahaa. Hadduu barnaamijkaasi dhacay oo la dagaalamay oo Laascano Cabdisaaq yimina, wax badan baa aniga laygu khasbay Cabdisaaq inaan ka hadlo. Cabdisaaq weligay ma wicin, weligay lama sheekaysan, laakiin isagoo ganacsada ah baan waxaan ku aqaanay Laascaanood. Ma rumaysni isagu inuu yaqaano nin afgaaban oo akhlaaq wanaagsan oo diin leh oo dhowrsoon baan ku aqaanaa oo han leh. Nin madaxa weeye ninkani, si kale kuma garatid. Madaxnimadu maaha qofku inuu xil hayo, ninkani waa nin madaxa. Waxaan idhi Cabdirasaaq intuu aamusan yahay, aamuskiisa Ilaahay baan u tala saaranayna subxaana wa tacaala, kama hadlayno. Markuu hadlo baan wax ka odhanaynaa. Shaqadii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey waa la ogaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay abaalkaaga janno Allah ka dhigo, adduunkana kuma halmaami doono. Waxaadna istaahishaa wax ka weyn inaad noqotid hogaamiyaha SSC. Dadka canjarafaynaya oo doo Cabdisaaq ku cilaynaya Hargeysaa la tegay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Khayrakum khayrakum fi ljaahiliya khayrakum fi lislaam." Waxaan filaya saas inuu ahaa, kuwii idinku khayrka badnaa xilligii jaahiliga ayaa idinku khayr badan wakhtigan oo la islaamay. Cabdirisaaq Khaliif hadeerna wuxuu ka fiican yahay kuwo badan, halkaa markii uu joogana wuxuu ka fiicnaa kuwo badan. Shaksiga keliya ee meeshaas tegey ee macno leh ee iskaga yimi sidii la ogeydna uga shaqaysteen Cabdisaaq buu ahaa. Maalintii la doortay Cabdirasaaq baa waxaa isoo wacay niman waayeela oo aan ixtiraamayo. Waxay igu yidhaahdeen: "Mar haddaynu saddexdii dhardhaar mid yeelannay, dagaalka haddaba jooji." Nin dhallinyaran adeero ahay baan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "Kaalay niyo, waraysi iga qaad." Ilaahay baa igu og, waxaan idhi Cabdirisaaq Khaliif waa ninka meeshaa soo gabagabayn doona. Limaada? 82 nin buu guddoomiye u yahay. 82-ka 60 iyo wamaa zaada waa isku reer.
Ujeeddaduna waxa ay tahay waxa ay doonayaan inaan laga gorgortamin. Ma sii wadi doono, wuuna soo xidhayaa, wuuna soo xidhay. Kulli calaa xaal, Cabdirasaaq horta waa ninkaas. Laakiin Cabdirasaaq waxaan rabaa inaan u sheego laba qodob. Qodobka hore oo aad og tahay inuu nabar yahay Hargeysa in la tago oo aad ka soo kabanaysay oo dhaawaca ah ka bogsootay intiisii badnayd, waxaa kuu raacay dhaawac kale. Dhaawaca kuu raacay waxa weeye nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn ayaad waxa la cuntay. Rajadii lagaa qabay 50% nimankaas baa la digay. Nimanka iyaga oo og waxay gooni ugoostadu geysatay, iyaga oo og waxa ay damacsan yihiin, iyaga oo og dhulka ay sheeganayaan, ku gacan siiyey inay ujeedooyinkooda gaadhaan heer ay Maraykan uga kaambayn gareeyaan. Oo ninka hadda xafladaha ku qabsanaya Garoowe oo Jaamac Dhaga Dheere leerada Ciise Maxamuud oo madaxa gaadiidka ah ilaa maanta iyo maalinta Cabdullaahi Yuusuf la doortay, Allah Puntland la aasaasay, ahaa madaxa gaadiidka Puntland, oo taajirka weyn noqday, oo first time Maraykan loogu diray inuu u loobin gareeyo in la aqoonsado Somaliland, oo Hargeysa habeen walba taga oo Xirsigaab iyo mukhaabaraadkooda kula shira Hargeysa, Jaamac Dhaga Dheere, nimankaasaad u gacan gashay, Cabdirasaaqow. Abwaangaariye, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista, wuxuu yidhi: "Waxaan godobtiisu hadhin garaadleedu og yahay ninkaaga masuugay gole." Cabdirasaaqow, inaad SSC hogaamisid iyo inaad Soomaali hogaamisidba waa mudan tahay, laakiin maanta maalintaadi maaha, maanta maalintaadi maaha. Dhiiggii aada ogeyd oo qubtay oo cusub, dhiigga la rabo in la daadiyo oo uu u gogol xaadayo ninka la yidhaahdo Deni oo hadda uu Cirro kula dhiilgareeyey, I don't believe that, anigu ma rumaysni. Oo la leeyahay Cabdirasaaq baa qayb ka ah heshiiskaas, anigu ma rumaysni. Intaa marka la isku daro, maanta maalintaadi maaha, maanta maalintaadi maaha. Waxaan talo ehelnimo, nasteexnimo, walaalnimo, muslimnimo, xogogaalnimo, odaynimo kugu siinayaa: ha issharaxin maanta, ka gabbo, ka laandheeree. Awalba garaadka dadbaban baad ahayd, baasha ha isku darsane. War Cabdisaaq ha laga xishoodo, intaasaan odhanaya Cabdirasaaq iyo doorashada. Inta kale ee reer SSC iyo reer Maakhir iyo reer Sanaag tartamaysana waxaan leenahay soo dhowaada, miidaanku waa furan yahay. Nimanka baarlamaanka la yidhaahdo oo doorashadan hadda qabanayana waxaan rabaa inaan ku dhahdo oo niman yahow, waxaa wanaagsan taariikhda in wax laga barto. Waxaan qudhoo rabaa inaan idin xasuusiyo idinka oo idin idhaahdo: wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hor jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhidarradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay oo xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Waa inaad ogaataan oo aa xasuusnaataan kuraasta aa ku fadhidaan oo quruxda badan inay tahay madaxyo rag iyo hablo. Waa inaad ogaataan in loo dhaartay oo loo dhintay in dadkani ay sharaftooda gacantooda ku dhigaan. Ilaahay baan u tala saaranaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ninkii dhaqaale ka raadiya Rabbigay subxaanahu wa tacaala baanu u tala saaranaynaa halkaa ninkii luqmad ka day ah. Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala leenahay, Ilaahu nagaga filnow oo naga kaafi ninkiina iibsado. Maxaa yeelay lacagtu waa lambaro, saqdhaxana waa laysu diraa, shirkadahana waa la laaluushaa. Cid kasta oo halkaa dhaqaale ka raadisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan leenahay, Ilaahu naga kaafi. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad fiirisaan wixii dhacay. Waxaa laydinka fadhiyaa, qaangaadh baad tihiine, waxaad ahaydeen wixii ka horreeyey 2023.
Waxaa laydinka fadhiyaa inaad xasuusataan magaalada aad caawa joogtaan oo wada tayga noqotay siday ahayd 2023 wixii ka horreeyey August 25. Waxaa laydinka rabaa qofka aad dooranaysaan inuu noqdo qof mabaadidaas ku taagan. Waxaa laydinka rabaa adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba inaad u tudhaan xasuusataan. Maxaa Firdhiye lagu wataa marka? Firdhiye maxaa lagu wataa? Firdhiye waxaa lagu wataa oo keliya waxa weeye, wuxuu xifdiyey wixii loo ilaaliyey, wixii loo dhiibay. Xamar buu tegayey, Xamsuu la socdaayey, Xasan buu la socdaayey. Dowladda Soomaaliya ayaanu hoos tagnaa, kama mid nihin Puntland, kamana mid nihin gooni ogoosatada. SSC Khaatumana la yidhaahdaa ayaa February 6 loo dhiibay, gacantaana loo dhaariyey, intii buuna ilaaliyey. Waxaan rabaa dhaqan siyaasadeed oo ku cusub Soomaalida oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iskhilaafsan, nin mucaarad ku ah maamul uu ka tirsan yahay isagu oo loo dhaariyey mucaarad ku ah. Dadka SSC baa baraysa, waana ceeb. Waxaa loo baahan yahay markaad nidaamka ka tirsan tahay, aragtidaada iyo ajendahaaga markaad aragtay inaanay shaqaynayn ama lagaa tira badan yahay oo cod kugu filan aadan haysan, inaad sayngaraysid, aad tiraahde waa iska casili anigu, nabaday. Laakiin maamulkii adigu aa ka tirsanay oo adigu aa u dhaaratay inaad mucaarad ku noqotid, SSC baa ina baraysa, waana ceeb. Waxaan ka digayaa dhaqankaa liitaa in laga waantoobo. Ama madaxweynaha ahaw, ama ku-xigeenka ahaw, ama guddoomiyaha baarlamaanka ahaw, ama wasiir ahaw, war markaad aragtid in aragtidaadu meesha aanay ka shaqaynayn, Ilaahay baa ninkaa dhigaya, sayngaree oo waxaad tidhahdaa siyaasadda noocaasa oo qariska tuurka ah oo aan macnaha lahayn ka qayb noqon maayo anigu. Adduunku saas u shaqeeyaa. Laakiin waana ka tirsanaanayaa, dabadana waa haysanayaa, waa ka tirsanaanayaa, jallaafana waa u dhigayaa. Mimbarkiibaa waxaa laysla soo taagayaa khudbado iskhilaafsan oo iska wada hor iyo daba jeeda. Ceeb weeyaan, waa dhaqan Soomaalida ku cusub weeyaan, dhaqan aada u liita wey. Yaanay dib u dhicin, timekani hadda wuu dhammaaday, dib yaanay u dhicin. Firdhiye waxaa lagu haystaa wuxuu ilaaliyey ammaanadii. Intuu cid kale la hoosgeli lahaana wuxuu yidhi: "Waray, ama aan ku qado ama aan ku dhergee, meeshii lay dhaariyey iyo dowladda Soomaaliyaan la tegaya ah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku asturay, wuuna ku ammaanan yahay. Qodobka labaad oo rag ay ku kala dhinteenna waxa weeye waa gooni ugoosatada guddi u magacow oo uu yidhi intay sheeganayaan dhulkeenna oo ay noo leeyihiin waa bariga Sool inaannu hor fadhiisanaa xaaraan wey, maba aanan heshiinay. Maxay tahay guddida nabadda laga hadlaya? Intay ku kala dhinteen dad oo intaas wey. Ninkii xoolo ugu ciilqabow, dee Firdhiya xoolo ma hayo. Ninkii jagooyin ugu ciilqabow, waa inaad ogaataa dowladdiis waxay ku shaqaysaa volunteer. 99% wax mushahara looma xaadiro. Muhiimadduna mushaharka ma aha, muhiimaddu waa qayimka, waa sharafta, waa qayimka dadka in loo ilaaliyo haybadda. Inta Firdhiye lagu haystaa intaas wey. Muxuu Deni u diidan yahay Firdhiye? Muxuu Deni u diidan yahay Firdhiye? Ma geel buu ka dhacay? Ma xooluu ka laayay? Ma waxbuu ku haystaa? Muxuu ku nacay? First time markii ugu horreysay wuxuu yidhi Muqdisho ha aadin. Wuxuu yidhi waan aadayaa Muqdisho laanna iyada lay dhaarshay. Wuxuu yidhi haddaad aadad Muqdisho siyaasad ha ka hadlin. Wuxuu yidhi waxaan u aadayaa waa siyaasad, liannahu wax badan baa iyada iga xidhan, laakiin ha iga biqin buu yidhi in aan hagardaamo Puntland ka qaato. Idinkoo ka warqaba nimankii Maxamuud Saleebaan ee qori jiray siyaasadda Garoowe inay fadhiyaan Muqdisho oo waxna ay wasiira yihiin, waxna ay sugayaan, waxna ay madax bannaan yihiin, isla markaana loo bixiyey horgallo. Calaa kulli xaal, almiidaan waasac, almiidaan waasac. Qodobka igu dambeeya, finally, wacyiga bulshada reer Laascaanood iyo Buuhoodle iyo SSC iyo Sanaagow, dad badan baa idinku soo socda. Muslim iyo gaalba waa idiin soo socdaan.
Muslim iyo gaalba waa idinku soo fool leeyihiin. In sharcigu uu shaqeeyo oo qofku uu haybadda booliska ilaaliyo oo problemka sida loo xaliyaa ay noqoto samirka. Very good example, adduunka shilal baa ka dhaca. Soomaali halkaa waxaa gaadhsiiyey accident baa dhacaya, ama qof baa qof dilaya, ama gaadhaa qof dilaya, ama waxbaa dhacaya. Jawaabta degdega ah oo ka fiirsashada aan lahayn oo baseka ay qabyaaladda u tahay waa halaaga Soomaalida haysta weeya. Second one, qofka marka la doorto, ama xildhibaandhe ama wasiirdhe ama madaxweyne dhe, reer buu ka dhashay, reerkaa ku xisaabtamaya. Fiiriya waxaa gooni goostada haysata. Waxaa la isku haystaa yaa isu sharaxaya 2029-ka, yaa dhintay, yaa nool. Maxaa yeelay wixiibaa waxay ku dhisan tahay masaalix iyo maxaan liqaah. Taas dowladnimo maaha. Reer Lascaanood, reer Buuhoodle, reer SSC, waxaad ogaataan dilka iyo degdega iyo afxumada iyo jawaabtu waa waxa Soomaali halaagay oo halkaa dhigay, khaasatanna idinka. Reerkaagu hadduu rogmado oo qof aanu ka hadhin, waxaa lagaa rabaa inaad la xidhiidhid booliska kuugu dhow oo aad tirad waxaasa igu dhacay, maxaa laga qaban karaa? Ka waran example, hadduu shil dhaco waddankan, hadduu shil dhaco, laba gaadhaad sala isku dhacaya, qofkii shilka geystay baa isku dayaya inuu baxsado. Dhammaan inta gaadha waddooyinka maraysa inta la istaajiyo ayaa waxa darawal meeshaa maraya ay shacab qofkaa la baacinaya si loo soo qabto oo cadaaladda loo horkeeno. Laanna hadduu kaasi baxsado, fasaad badan baa dhacaya. Sideedabada cid isku dayi kartaa inay jawaabtaa ma jirto. Qaanuunku waa ilaalin. Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Very good example, wixii maalintii daweyta dhacay oo ugubka ahaa horaan idinku sheegay, laga soo bilaabo 25 August 2023 ilaa maantaa shirka falka gabdhuhu dhacay, taariikho cusub baad u qorayseen Soomaalida. In laydinku sameeyo waxaan hore u dhicin magaaladiina laga suurtageliyana qiimo badan bay ku kacday, qiimo badan bay ku kacday. Maxaa marka laydinka baahan yahay? Samir, dulqaad iyo sharciga inaan gacanta lagu qaadan. Marka boolisku wax kuu qaban waayo, ogow ninka maxakamadda fadhiya, maxakamadda ninka fadhiya qori ma haysto, qabiilna ma aha, yacni qalinkaasuu haystaa, duniduna qalinkaasay kala socotaa. Arrinteeda maxakamadday taallaa, qof hadlayaa ma jiro. Soomaalidu wanaagsana markay qurbaha joogaan, edeb badana markay qurbaha joogaan, dheganugula markay qurbaha joogaan, sharciga u ilaalin oga markay qurbaha joogaan. 12-ka maanta wax kale lagugu waanin maayo. Waxaa lagugu waanaya booliiska ha khilaafin, xagga ha ka bixin, isna ha samaynin, kana samaynin. Qof Soomaaliya oo qurbaha inuu isku dayo inuu qori helaa ma jiro, kuma fikero absolutely, laanna maxay? Cabsi booliis baa la qabaa. Laakiin Soomaaliya marka la joogo waa arkaysaa waxa ka dhacay. Calaa kulli xaal, waa laydiin soo socdaa, maamulkaasuna wuu dhismayaa, dowladdii federaalka ahayd baa idiin soo socota. Go'doonkii iyo disputekii waa lasoo afjaray. Waa macquul gooni goostada lafteedu inay idiin timaada ee soo dhaweeya. Kiiska Sanaag wuu gabagabo marayaa. Meesha hadda laga buuqayo Baran baa shaqada ugu badani ka socota. Howluhu waa ay isku aadan yihiin. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii wanaaga oo masaalixa oo khayra inuu ina waafajiyo, wixii shar ah Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga kaafiyo. Nin baa wuxuu iisoo qorayaa Axmed Madoobe iyo Deni wax ka dhe, nimankaasi wardhafoor buu ku yaallaa. Ninkii loodhan jiray Taliya Shubka wuxuu yidhi: haddaad sanad qayla wax ku heshay, qaylada ha taagnaan. Haddaad sanad faatixada wax ku heshay, qur-aanka kale u gudub. Nimankaas dhafoorkooduu ku yaallay waxa ay ahaayeen. Sanadkii horaa waxa u shaqaysay qaylo iyo ku qabso iyo inyo, laakiin maanta waxay marayaan zero zero. Siyaasadda kuwa aan hanka qarana lahayn, hanka qabiilna aan lahaynna, waa maanta waxay wax ka raadisay Axmed Madoobe.
Oo 3 sano tareenka Xasan Sheikh ka ah.